Maxaa keeno ama sababo xanuunka loo yaqaano varicocele, kaas oo ku dhaco xaniinyaha? Maxaa kusoo badiyey bulshadeena waayihii dambe xanuunkan? Waa maxay calaamadaha lagu garto xanuunkan markuu kugu dhaco? Sidee loo kala saari karaa xanuunkan iyo kuwo kale ee u eg ama lagu qaldo? Ma sax baa haddii aan qofka laga daaweynin in madhalaysnimo uu sababi karo xanuunkan? Xanuunkan ma la daaweyn karaa oo daawo saxa ma leeyahay? Insha Allahu su-aalahaas iyo kuwo kale oo inta badan laysoo weydiiyo ayaan ugu jawaabi doonaa cashirkeena maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Varicocele waxaa la dhahaa markii uu dhiig ama dheecaan ku xayirmo xididada dhiigga ka qaada xaniinyaha ee aroorayaasha loo yaqaano ama veins-ka, kadibna ay bararaan xididadaas maadaama dhiig uu ku dhex xayirmay ama ku dhex guntamay. Marka si aad si fiican ugu fahantaan halka ay cilada ka imaanayso, ila fiiriya labadan sawir oo hortiina ka muuqata. Isbarbardhig ayaa sameyneynaa, koowaabin ayaan saaraysa. Ujeed, waxaan waa xubintii taranka xariiqa aan saarayo, waxaan oo xariiq kale aan saarayana waa xaniiyihii ama qoorihii macnaha oo xaniiyihii ayaa ku dhex jiro. Sidoo kale halkan asigana. Marka labadan sawir ayaa isbarbardhigana. Kan kor waxaa ugu qoran normal, kanna waxaa ugu qoran varicocele ayaa ugu qoran. Marka waxa la fiirinaya waa waxaan buluuga ah, xididdo waa waxaan buluuga ah. Kan midkan normalka ku qoran xariiqan saaraya fiiriya, xididada buluuga waa qalqaliir, waa yaryariis. Midkan kalena fiiriya, varicocele ee kor ugu qoranta oo sawirkan ku xariiq aan saaraya fiiriya, xididada way kuuskuusan yihiin. Marka xididadan xaniyaha dhexdiisa ayay ku jiraan, way kuuskuusan yihiin. Midkan kalena xididada wax kuuskuusa ma lahan. Marka farqiga u dhexeeya waa sidaas oo varicoceleka marka lagu sheegayo wax kale maaha, waxa waaye xididada ku dhex jira, gaar ahaan kuwa dhiigga gadaal ugu celiya oo veins-ka loo yaqaano, kuwa carcagaaran ah ayaa dhiig ku guntamaya. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa sababaya dhiig inuu ku xayirmo kadibna sidaan ay u bararaan? Maxaa sababa? Ila fiiriya sawirkan kale saa u fahantaan sababta. Xididada markay dhiigga celinayaan, maadaama gravity waxaan ay ku xiran yihiin oo loola jeedo yacni qaabka qofka, oo sida tusaale ahaan hadda xaniyaha iyo wadnaha, xaniyaha ayaa hooseeya, dhiigga marka hoos ayaa laga soo qaadaa, kor ayaa loo soo qaadaa, wadnaha in la keena ayaa la rabaa dhiigga wasakhaas si loo soo nadiifiyo, kadibna dib xaniyaha loogu soo celiyo si yani shaqada ay usii socoto. Marka si kor dhiigga loogu riixo, yani saa ognahay, wax kastoo kor loo tuuro gadaal ayay usoo laabtaa. Dhagax hadaa kor tuurta gadaal ayuu soo laabanaya, gravity ayaa la marka gadaal ayuu soo laabanaya. Marka dhiig markii kor loo tuuro gadaal ayuu usoo laabanaya. Si uu soo laaban marka jirka Ilaahay wuxuu u sameeyey laba shay oo muhiim ah oo ka ilaalisa soo laabashadaas. Kow waxa waaye albaabkan hoose aa ujeedaan, albaabadan kan iyo kan iyo albaabo kaloo badan waaye. Marka tusaale dhiigga hoostan oo kasoo gudba meesha xariiq aan saaray waxaa la lahaa valve ayaa la saa ujeedaan, closed oo wuu xirmay, dhiig kuma soo laaban kara. Falaarta waa ujeedaan, kor ayay u socotaa. Blood flow to the heart waa ujeedaa, macnaha dhiigga wadnaha ayuu kusii socdaa laga wadaa. Waxaan kaloo geesaha waaweyn waxa waaye murqihii waa oo muscles saa xariiq meeshaan contract to push blood towards the heart. Macnaha murqihii waxay sameynayaan contraction, isku soo aruurayaan si dhiigga ugu riixaan dhanka wadnaha. Marka saa ujeedaan albaabka marka hoos wuu xirmay, kor lay loo ogol inay wax socdaan, kor wuu furmay. Valvaha marka waa one way direction, hal dhinac oo keliya ayuu wax u wadaa, hal dhinac oo keliya ayuu yani dhiig u socdaa saa ujeedaan. Marka waxaa dhacaya marka albaabadan, tusaale oo kale midkan waa furmay, kor u socdaa, dhiigga doo inuu soo laabto isku day, albaabka hoose wuuba xirmay, uu soo laaban kara. Murqaha marka maxay sameynayaan? Way sii riixayaan, albaabka kalaa furmaa, haddana kor oo sii soconaa, kor kor, saas ayuu meeshii la rabay dhiig ku tagaya. Marka cillad waxaa dhacaysa oo wax sida saxda ah sabab la aqoon in albaabadan ay dabcaan oo dhiigga marka maxaa dhacaya? Dhiig gadaal ayuu usoo laabanayaa maadaama albaabadii ay dabceen, albaabadan hortiina ka muuqda ay dabceen. Dhiigga waxaa dhacaya waa xidido, waxaan macnaha murqaha dhinacyahay ka jiraan way caawinayaan. Marka dhiigga maxaa dhacaya? Dhiig inuu gadaal usoo laabto maadaama albaabadii ay dabceen, waxa sida saxda marka waa sababta keenaysa dhiigga maadaama gadaal uu soo laabanayo oo ama murqihii yacni kor u riixayay oo isku soo aruuraya ayaa dabcayo, cillad ku imaanaysa, ama albaabadan hortiina ka muuqda ayaa cillad ku imaanaysa. Marka maxaa dhacaya? Dhiig in kor loo riixi waayo. Dhiig haddii kor loo riixi waayo si wadnaha loo gaarsiiyana, maxaa dhacaya? In yacni meesha ay kusoo aruuraan xaniyihii, sidaasna bararkan hortiina ka muuqato uu yimaado. Marka si fiicanna u fahanteen ayaa rajeynayaa varicocele waxa uu yahay, waxa sababo, cilada halka ay ka timaado, dhiigga meesha uu kusoo aruurayo, xididada nooca ay yihiin oo veins kuwaan la amarooryaasha iyo sababta ay ugu soo aruuraysa inay fahanteen ayaa rajeynaya. Marka xanuunkan Wuxuu ku dhici karaa hal xaniinyo ama labadaba, laakiin waxaa la lahaa 90% wuxuu ku dhacaa xaniinta bidix, oo inta badan dadka kusoo wacaanta aa wareysto waa arki kartaa xaniinta bidix ayuu u badan yahay, maadaama yacni xididada aroorayaasha oo xaniinta bidix ay ka cadaadis badan yihiin, macnaha cadaadiska dhiigga, macnaha marka la fiiriyo ka cadaadis badan yihiin pressureka xaggiisa ka midig. Marka xididada oo dhanka xaniinta bidix ayuu ku badan yahay xanuunkan. Dhiigga macnaha si toos yani ayuu ugu shubaa midka oo bidix, arooraha weyn ee loo yaqaan inferior vena cava ayuu toos u tagaa. Kaas macnaha inferior vena cava waa xididka weyn oo wixii dhiigga hoos laga soo arooriyo dhan lagu shubo waa. Kadibna inferior vena cava wuxuu usii gudbiyaa wadnihi ayuu usii gudbiyaa, sidaasaa sambabihii loogu sii gudbiyaa si dhiigga loo nadiifiyo. Marka waxaan dhahnay cadaadiska maadaama uu ku badan yahay midka bidix, inta badan xanuunkan wuxuu ku badan yahay xaniinta bidix, laakiin 10% waxaa la arki karaa xaniinta midig inuu ku dhaco, laakiin 90% xaniinta bidix ayuu ku dhacaa. Xanuunkan varicoceleka wuxuu ku dhacaa ilaa 15 dhammaan ragga dunida. Boqolkii qofba macnaha 15 ka mid uu ku dhacaa, celcelis ahaan laga wadaa. Marka tiro aad u badan waa marka la fiiriyo. Waxaana yacni lagu tiriyaa xanuunada ragga u keeni kara madhalaysnimada haddii aan lala tacaalin xili hore. Sababtana waxay tahay xanuunkan wuxuu horseedaa unugyada dhalmada qaabilsan inay macnaha howlgabaan. Sababtana waa yacni heerkulka dhiigga xaniinta yacni ku raagay oo aad u sarreeya. Macnaha heerkulka waxaan temperature la lahayaa sare u kacaya, yacni heerkulka hadduu xadkiisa dhaafana wuxuu yareynayaa macnaha tirada iyo tayada shahwada lasoo saarayo yareynayaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa sababta keenayso marka madhalaysnimo ama qofki inuu dhali waayo, laakiin inta badan ma ahan oo dad aad u yar ayuu ku yimaadaa madhalaysnimadaas. Marka waa maxay calaamadaha lagu garto xanuunkan? Waqtiyada ugu soo horeeyo calaamado gaara ma lahan oo xanuunka oo lasoo yacni baxaayo, laakiin waxay dadka qaar dareemi karaan xanuun oo xaniinyaha ah, sidoo kale culeys ayay xaniinyaha ka dareemi karaan, sidoo kale xaniinta inay baaba'da ama yaraata ayay dareemi karaan. Xididada way bararayaan, laakiin xaniinta maadaama dhiig kala soconaya aysan jirin way iska shuuqaysaa, oo xubinta haddii yacni dhiiggii wasakhaysnaa si fiican looga saaraynin, xididada si fiican u shaqeynaynin, xaniinta waa shuuqaysaa oo waa yaraanaysaa, oo labada xaniinya ayaa kala weynaanaya. Marka iyadana waa calaamad kale. Waxaan filayaa inaad fahanteen xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyinka dhashto, wixii wacyigelin iyo talo ah ama daawada xanuunkan ama sida loo daaweeyo, waxyaabaha lagu daaweeyo. Nagala soo xiriir lambarkan commentiga yacni aan soo dhignay, oo yani markaa commentiga soo gasho ama faallada, qaybta faallada ayaa ku arkaysaa insha Allahu. Lambarkaas WhatsApp nagala soo xiriir, waa kaa caawin doonaa insha Allahu. Balse insha Allah casharkan sidoo kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.